Maya.
Naagta adaa soo kaxaystay soo?
Intee joogtaa naagta?
Ma sheegay mise ma sheegay? Naagta ma soo kaxaysanin?
Iska sii daa warka, iska sii daa.
Yaa soo kaxaysanaya naagta? Yaa soo kaxaysanaya naagta? Sheeg, sheeg, yaa soo kaxaysan naagta?
Naagta ii qabo horta. Cabdishukri, naagta ii qabo.
Ma sheegay mise derbiga madax kugu garaaca?
Cabdishukri, ii qabo.
Sheeg.
Sheeg.
Cabdishukri, ii qabo. Cabdishukri, cunugaaga, cunugaaga caloosha.
May.
Cabdishukri maanta.
Naa sheeg, naagta adi ma soo wadata mise ma soo wadanin? Ma soo wadata mise ma soo wadanin?
Waa ka adag tahay adigana, iska daa, waa ka adag tahay, iska daa.
Cabdishukri.
Dhegeyso, waxaa ii timid sodohda caay inti ay caay karto way cays. Taas waxaa ku dheer naagta anaga inaan weerarnay way og tahay. Xilli aa la jooga maaha, qofku waaba u gashee nafta xuntaa maxaa u dhaafi weyd marka aad soo cararaysa maalin hore? Howl haddii la galo waa la dhammaystiraa. Maxay tahay waxa inta haaf uga soo tegaysa? Calaa kulli xaal, naagtan waxaa rabaa hadda adiga wax qabyaa uga tagtay, aniga inaan dhammaystiro, inaan inta u tago aan daandaansado, meel walba aan ka soo mari karo aan ka soo maro. Naagta anayba igu soo diraysa dooda si ana inay sodoh ii tahay camal ama hooyaday ay tahay eba naagta ana igu soo diray. Miyay maqashay?
Midaa kuu sheegaa, naagtan maalin hore day fakata maho dhimala sodohda, dhib malaha, iska dhaaf sodohda, sodohdaas iska dhaaf. Fuley waa naagtaas, fuley waa. Ani maalinkii uurka ka baqano ma ahane, iska dhaaf.
Ani sodohda ma u socdiye.
Laakiin hadda, laakiin dhexda markay noo soo gasha, maaragtay, anaa garabkaaga joogay, naagta soo cajiimiyena sas si qof
Naagta markaa adig uurka yeelatay xataa ayadana geeskeeda uurka yeelanaysa.
Maseerka waa iga daba maseereyno.
Ani uma baahni kaalmo. Naagta aan taa u galo anaa ku joog joogsanaye, cid inay ii kaalmeyso ani uma baahni.
Qof kale soo wadata anaa u joogaa ka wadaano.
Laakiin qof kale igu soo wadana ayada iyo 10 bu anaa dardaraya. Adiga waxaa kaaga baahanahay ina gadaasheeda iska daayay xataa isku arkin aan dhahnaa aniga bis waay qofka kugu socdo, ma fahantay?
Hubka kaaraha taba maho.
Aniga meelo badanaa ka soo maraa haayaa, laakiin adiyaa lagu arkin.
Diyaar waa lima arkaa.
Ya.
Anaa garabkaaga jooga, saan aa ku daba socona, staafki camal sas aa ku daba socona.
War aniga waa ku qarinaa, adiga meelahaagaas kale iska joog.
Markaan hadday sas dhexda noogu soo gasha, maaragtay, isku jirto doonagaleeda. Horta ani ma rabi, laakiin yaa inay wejigayga aragto ada, laakiin cajiimi sas wixii sida mashiinta cajiinka oo kale taasoo kuu sheega.
Dareenay, horta waan ogahay waxa ku soo gaaray, waana laga fiican yahay waxa dhacaya. Nin baa waxaa la yidhi ilmihiisii kala celin waayey, kan ka celi, kan ka celi. Marka wuxuu yidhi korintoodii waxa iiga darnaatay buy kala celintoodii. Anigoo awalba suuqa dhex ordayay oo hadda shaqadoon ahaa, haddii adinkii haddana aad noqotaan inaad isku soo laabataan oo ayadii lagaa waardiyeyo oo ayadii adiga lagaa waardiyeyo oo aad leedihiin haddana xaamilooyin baa nano uur baan leena, ama ilmaha aad wax gaarsiisaan ama adinku aad wax isgaarsiisaan, soo khasaara maha.
Cabdi Shukri, horta waa mahadsanta sidaa u hadasho, bad ha dhihin adna ayada lagaa ilaaliyo, iyadana ayada lagaa ilaaliyo. Kudhe ayada ada lagaa ilaaliya mooyaane. Ani gabadhaas gurigeeda inaan tago duulaan kuma qaadin. Gurigeeda inaan tagana hal maalin albaabka uma gargaraacin, si gardaraan ulama ag istaagin, ma fahantay? Marka Cabdi Shukri, naagtaa gurigeeda ani bilaa iskaarsi iyo bilaa macno dara albaabkeeda uma istaagin. Naagta gurigeega laga celi laayahay oo maxaa la jira nafsadeeda laga celi laayahay waa ayada. Cabdi Shukri, ani laba midbana iskuma darsan karo. Naagtaa inaan nolosheeda iyo ayada maxay cuni lahayd iyo cunugaa caloosha ku jira caafimaadkiisa aan ka faalo qaado, iyo in gurigeyga laygu soo weeraro cunugeyga caloosha ku jira in la dilo la rabo, aan labadaas iskuma dul qaadan karo. Naagtaana kaligeed maba ahanbo. Naagta dhibka keli hadduu ahaa lahaa beelo beelo aan sida qorigoo kale u kala jibin lahaa. Cid iga celinaysa oo islaam ee ma lahan. Ee waxaa isku celinaya waxay tahay naagta waa lagula qabaa, cunugeena caloosha ku wada ka cunugaaga dartiisa u cafinaya. Aseeba waxay iisoo wadanaysaaba naagti hore leela qabi jiray. Naagta ani marka laysoo furay la guursaday, ninka hore isoo furaya naagta u qabo iyo ayada albaabkeygaba laga leexinaya 24/7 albaabkaasa gargaraacaya. Cabdi Shukri, waxaa le ninaanu ku digin kuma dilin. Ani ma raba gabadha gacanteeda inay ku dhacdo oo biri aakhir beel igu dhaco oo aakhiradeeda cunugtaa xunta ah qoriga ah meesha ku taagan aan ku seego. Walaal, naagtaas haddaada meel saaran karin, ama ayadaa fure ama anaa i fure. Ani ma raba muran iyo qayle. Cabdishukri, intaas ha iigu ekaato.
Horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad isku xakamaysay. Waan ogahay haddii aad u gacan qaadi lahayd in wax gaari lahaayeen. Aakhiriya adduunkaagana inaad dhowratid way fiicanta. Anigu inta tabarteeda waa la hadla hooyadeed, aniga hooyaday intaba inay la hadleen baan filaya.
Reer koonfureedku waxay ku mamaamaan karow dhici waaye meel buu saynta ku haysta. Gabadhan horta furiin baan dhowr jeer ku sigta, dhowr jeer baan ku sigta. Haddana dumarka sanadkan jiraa markii la furo 20,000 haddaa qaadanayseen, 70,000 bay kaaga dhigaysaa. Ma garanaya taas. 20,000 hadday qaadan jirtay, 70 bayba ka dhigaysaa. Haddana meel heblaaya ka dhacda, xaggay yeesha, tanay ka dhacda, waa mid baa booday, mid baa jabay, sheekadaas miiran wey.
Cabdi Shukri, ani waxaasoo dhan aad daldalaysid
Waayahay, 70-ka adigu ma bixinaysaa? 70,000 adigu ma bixinaysaa?
walaala bilaa 70 dee 70-ka waxay haddaba soo noloshaada ani ma kafaala qaadin, soo haddaba noloshaada ma bixi, ma waxbaa ka dhiibtaa Cabdi Shukri?
Naag aa furay ma ka bixin kartaa adig?
Cabdi Shukri, wax ma kuu sheegaa? Oo haddaba soo ani biilka ma bixiyo, oo haddaba soo nolosheeda ani maka maxaa iskaaga dhigaysaa Cabdi Shukri si aan gabadhas nolosheeda adiga aa kafaalo qaadid oo kaleeto? Taani shay naagtaas walaalo macaan haddaa rabtid oo 70 iyo wax le walaa ani ifur, anaa fudude, aan baxo albaabkaas aan ka dego, ani biil kuma weydiisanayo, marana kuma weydiisanayo, shaaxna kuma weydiisanayo, iska kee nabadgeliya, ani cilmahayga yarka aa idinka nabad helno.
Hadda ma waxaa bixin kartaa? Waa yahay, 70-kaasaa bixin kartaa.
War ani ifuraa ku dhahay, ani heesa ayada 70-keeda iyo 20-ka iyo 10-kaa ku biilanaysa u heeso.
Waay, miyayna isdayn karin labadiinoo? Miyayna isdayn karin? Anoo aan taasna 70 siinayn, adigana biilkaan jirnay 24-ka saacaad ku haysa, waa ku biilaa, waa ku biilaa.
Of course waa ku biilaa.
Waxaa naartii oo banaanka loo soo saaray baa noqotay.
Ma taa been ba? Ma inaa ku biila ma been ba Cabdi Shukri? Adoo hadda leeda waa shaqaysanaya, shaqaa raadsanaya, asaa ani isoo hoos fadhisaa wax iga rabtaa. War heedha, haddaan ku dhow maanta waa ku xisaabinaya cimrigaaga intuu jiri, dhirarkaaga intuu jiro waxaa iga qabtaa. Cabdi Shukri walaalo, ma raba inaad doodo, ani biil maan kaaga baahanahay?
Ya ke
Mi biishaa? Ani biil ma aan kaaga baahanahay? Anaa isbiilo.
murqaygaan kala soo baxaa, murqaygaan kala soo dukaankaa yarkaa ay igu faanaysa, murqaygaan kala soo baxaa.
War hoy hoy hoy. Okay Cabdi Shukri, maanta bal isku daya 5 shilin aad leeda gacanta isaar.
Na kan aniga dhididkayga wey. Waxa adigu gooni, waxa goonida u leedahay waa waxa gooni u leedahay, dhibtina kugu dhacday,
Dhididkayga wey. Okay, soo xisaabsa walaal, dhegeyso, soo xisaabsa dhididkaaga intuu yahay, iska keena fur. Warkii oo dhammaan intaas iigu soo gabagabay Cabdi Shukri.
adigana ku furmaya, iyadana furmaya, isdaaya
Waa i furaysaa, xoog baa igu furaysaa Cabdi Shukri. Anaa naagta iisoo dirsanaysaan miya?
balaaya. 24-ka saac ya
Anaa naagta horta waa fahansanaaba naagta qofta iisoo dirsaday soo tun dhahay inaad dhintaa rabtaa oo maalkayga la wareegtiin miya?
yaa ku soo diray?
Haddaa waa fahmaba. Horaa waxaa loo dhahee god sireed ha qodin, haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontid, Allahu aclam. Ma fahante? Ilaan adi weeyaba naagtaas ila good horaa waxaa loo dhehe ilka awees hoosay ka xiriiraan.
Yaa shaydaanka iska naar so uur soomaada lahayn
May uurkan iyo asaga dhanba isbitaal baa aadaya, waaba iska soo ridayaaba.
carar soo rid haddii hooya xaniya, haddii hooya xaniya kugu dhashay.
Haddaan la soo ridin Cabdi Shukri, ukun fadhis, ukuntaabaan ku fadhiyaa, waa arkaysaa ani adi xisaabta noo xir.
Waraq waraq waraq.
War albaabka maa furtid?
Naa furaynaa, naga aamus. Naa wuxuu yahay qofka sa albaabku garaacaya ukaadi adigan. Haye,
Aaw naagtaadi, naagtaadi ah
ya naagteeda maxaa kaa galay?
maxaa kaa galan? Maxaa la dhahaa? Maxaa iga geli waayey?
Maxaad ka soo doontay?
Carab dheerideeda inaan maanta yareeya u imaaday.
Carab dheeridaada inaad maanta yaraysid naa naagtan ma taqaanide. Adigase waabaa lagula qabi jiray ilaa hadda ma waxa u haysataa kii inay la joogto? Miya kugu dhaartaa anigu inay xaaskaygi tahay? Waxaan maqli jiray hebel ha loogu dhaarto inuu madaxweyne yahay, hebel ha loogu dhaarto inuu waddanka isaga u taliyo. Walaalay, odagaagii waa hore bay gabadhan kala tageen.
Marka haddii aa isdhahda far waaweyn ugu sheeg, xataa anina inay kala tageen waa ogaaye, ha ii malayn nacase teeska maxaa igula jaqjaqleynaysaa? Naagtan ayadaa aniga ka joogi waaye, halkaasaaba ka deganahay waayo ee igugu soo diraysaa hooyadaa oo aniga inta ilbaabkayga laigugu soo garaaco la ii caynaya.
Hadalkaaga hoos u
Yaa waay Cabdi Shukri, nayaahe maanaa lay ka kari laayahay oo gurigaygaaba imaanaysaa miyaa? Naahoy ka joog. Horaa waxaa loo dhan inaasu kuu furi doonin, su kuu rarin reerkaygaan aqoon kugu lima libaax jiifee sanka ka jiideen, anaa ku aqaanay, sug.
isdeji, dareen isdeji xaggaa daxay.
Mujeedaa anigana halkan dacwa u imaaday inaa adiga hooyadaa iyo ayadaba ay iga celisid. Naagtaan aniga dhiiggeeda ma rabi. War heedheh, ninkayga in la igu diro aa loo socdaa. Naagtaan maray gabadheeda iga kaxaysato iyo maray hadda ninkii ii soo marto ee u socotaay, ma iga ceshanay naagtaada mise waa dilaa ani?
Naayaa tuf ka bax, gabadha anaa dhalay, doofaariya xunta naa tan iga leex Cabdi Shukri, tan dhiiggeeda cabiyaa saa iga Cabdi Shukri iga Allah ida haad Cabdi Shukri naag.
War mide.
Nacarab nacarab.
Haye kaalay soo istaag inta. Naayaa, naayaa, anaa iska kaa kar la'ahay miya? Istaag Ana iska kaa kar laahi miya naya? Anaa isoo weeraraya miya? Us us us.
Aba Eedo
Na caloosha kaa gila. Anaa naya iska kaa kar laahi.
naagta
Us, afkaaga anaa dhegeysanaya, anaa hadlaaya naya. Anaa gurigayga igu soo weeraraysaa miya? Anaa na caloosha kaa gelinaya kala ogow.
Inta ku yaala way dishay.
Eeyo xuntaa ilmaha xunka caloosha ku jiraa kaa keenaya.
Eedo abar abaya ayo cunuga eedo.
Anaa naag ii soo wadanaya. Anaa ku edbinaya edab hore laguguma yeerin ku cadiya xunta naya. Anaa iska kaa kar la, anaa iska kar la na cunugu.
Cunuga Cabdishukri eedo matido firata la cunuga eedo matido maya
Na eedadaa ha dhimatee, gurigayga maxaa lagaa siiyaa naya?
inta ku yaala, inta ku yaala.
Indhaha kala fur, kala fur indhaha. Gurigayga maxaa lagaa siiyaa naya?
Maya.
Ninka shaar ma kunahay anaa misan kunihin? Na us, ninka maa kaa soo doontay?
Maya, makunihin. Maya, ha ha.
Lacagteeda cune wax walbeeto. Ana wixiyga intaa kula soo ekaata sugaa. Ana hadda kahor dadka saana u dili jira, ma ogid?
Aba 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 horta aba may horta waa ogay inay udili jirto aba bas oo igu feeramantahay bas bas mar kale mu noqonaya hay dilin.
Dadka saana u dili jira mugta horta markaaga.
Sida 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 maxaa ka soo doontay halkan?
Weydii.
Adeegaa soo doonay, adeegaa soo adeegaa soo doontay, adeegaa soo doontay.
Ii dhegeyso, maxaa ka soo doontay halkan? Ya.
Naagta feeraha weyn ee la socotay bartaanay ku dhuumanaysa way soo baxday.
Mala socon yaa waay naagtaas. Adeegaa soo doontay xabiibi,
Maxaa soo doonta?
Naya
adeegaa soo doontay.
Adeega guriga hortiisa ka baxa muxuu yahay?
runta ma sheegi? Ma sheeg.
Weeshkaa kusoo qaldoomay, weeshkaa kusoo qaldoomay.
Ya.
Gurigaana degantihiin cabsi.
Gurigaan miyaa deganta?
Maya.
Naagta adaa soo kaxaystay soo
Yes, ma sheegay mise ma sheegay?
Intee joogtaa naagta?
Naagta ma soo kaxaysanin?
iska sii daa waxaa iska sii daa.
Yaa soo kaxaysanaya naagta? Yaa soo kaxaysa naagta? Sheeg, sheeg, yaa soo kaxaysa naagta?
Naagta ii qabo horta arag Cabdishukri, naagta ii qabo Cabdishukri, ii qabo
Ma sheegay mise derbiga madax kugu garaaca?
Sheeg.
Sheeg.
Cabdishukri, ii qabo Cabdishukri, cunugaaga, cunugaaga caloosha
Kaa qaban maayo, iska dhici may.
Sheeg, midada ii dhib Cabdishukri. Sheeg naa, sheeg.
Cabdishukri maanta
Naagta ma soo wadato mise ma soo wadanin? Ma soo wadato mise ma soo wadanin?
Waa ka adag yahay, iska daa, waa ka adag tahay, iska daa.
Cabdishukri ma dartaa u daynaya
Naftaa xuntaa meelaha la joogto, haddii kale meel baan ku jibinayaa.
Naftaada xuntaa meel, haddii kale meel baa lagu jabinaya.
Naa soco, soco, idhaaf, idhaaf, bax, bax, iga tag.
saas ma tahay
Bax, waa runteeda, bax bax.
Naa bax. Mujeedaa
Tii gurigaaga timaada shareecadaa qabta, naftaada adoo difaacanaya inaad ku dhimatid.
markhaati ma ka tahay naagtaada nolosha ma ku qabto mise ma ku qaban? Isii midadeeda, isii midadeeda Cabdi Shukri.
Iska jir waxaan waa naga daa, naga daa adiga.
Ka fog, ka fog midadeeda, yaa adna kaa taagine.
Haye.
Wax ma kuu sheegaa? Hadalkayga waa hadalka hadaaye, sidii aan ku dhahayna taagan tahay.
Haye. Haye.
Ifur kuma rabiye, orod nafta, orod ha kaaga baxday. Naagtaa raac, bax, naagtaada iga raac.
Haye. Haye.
Yaana muddada haadayskaa dabagelin, iga tag.
Waxa guri kugu yimaada iska dhici edabta daran.
Anaa isoo wada weerarayaan, mabii oga miya ani awowgayga libaax jiif inuu sas haraanti ugu dhuftay.
xitaa gabsaarka xitaa waa naga gubta bismillah.
Naahoy, naahoy, kaale bal kaale. Hay, xakeed u socotaa maanta? Ma dagaal baad u socotaa?
Bismillah, maya.
Dhegeyso gabadhay, kolay dagaal u socotaa, indhaha indha dagaal u socda buu egyahay. Waad fadhin laado, waad hari laado, waa ogahay. Hoy gabadhay, gabadhaydaa tahay maantana ilmaha ayida wahbaa caloosha kasi daayay. Gabadhan kuguma arki karo. Gabadhan gabadh bay hoosta ku wadataa. Waa laguu tashaday in maxaa la dhahay finiq finiqdaada yar iyo ruusnimadaada yar inta lagugu garaacin ilmaha lagaa soo ridaa la rabaa.
Sug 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 sudodeeda yaa waana naagtaa la socdo yeesataa naagtaa kaa luusata.
Naagtan ka hadlay waad garanaysaa, naagtaas haysaa waad garanaysaa. Naagta Hodan baana midda labaad dabada ka wada, naagta u hiilinaysana cid kale maaha. Gabadhaas hadday kugu fadhiisatana makaaraa dul maray mise isjiid baa dul maraa lagu dhihiye. Wiilka ilmahayga uu dhalay, ilmahayga wiilkiisaas ayaa la daba socdaa. Gabadhay ma joogaysaa? Ma ka gaabsan kartaa? Awaanadeeda ma maqlaysa kartaa? Hooye, waxaan maqlaa gabadhaa lagu booday, video baa laga soo duubay, maxaa baa lasoo dhigay. Annagu waxaa maan oqon. Hooye macaane, cagahaagaas ka soco, dhulkaagana joog. Anintaasaa ku dhehi lahaa.
Hooyo, horta waanadaa waa qaadanaa se laakiin hal mid ma kaa qaadanaayi.
Waaxa waxaad iga qaadanay?
Waxaan kaa qaadanaynaa waxay tahay inaa ani maxaa la yidhahdaa i cabsi gelisid oo naagtaas aa iiga dhigtid naag oo horor ah oo bahal aa iiga dhigtid. Midaa qaadanaya maahan, ama naagtaas ama aniga wax ka dhexeeya mana. Naagtan kale sheegaysid ana aqoon ma buu liibo, ma ii fahantay? Ana naagtaas kale aan aqaana oo lila qabo bis. Naagtaas ma meelaa iska saaraa ani. Tan kalena maxay dhahday? Kaara camal ay kuu mare kaaraa tiri, ani cirbad camal aa mudaa bilaash caato muuhi saa rabaa isku yeelyeelaa sida maski camal saas saas saas. Laakiin hooyo, ma ahayna naagtaas ani iiga helisid, waxba ha iiga helin.
Naa dhegeysa, anu naftaadaanu baqayaa. Hiil maa waxani waxaad irbad camal u mudaysan ma arkay, naftanaad leedahan arkaya. Mar kastana inaad gadaasheeda soo marto dagaaltantaad jeceshahay. Hooye macaana, mid ma kuu sheega? Hadda xaamilata, uur baad leedahay. Gabadh yaha intaa lagu dilo yaa meelaha lagu soo dhigin. Gabadhaa ma ka gaabsan kartaa oo gurigaaga ma ku eekaan kartaa oo ninkaaga iyo gurigaaga iyo naftaada mas-uul ma ka noqon kartaa? Waan ku arkayaa finiq finiq finiq. Waxaa la yidhi qofkii jimcaha sii baxaya khamiista indhaha casaada. Waa ku arkay indhaha ku casaada, malaa waad sii socotaabana malayn anugu.
Okay hooyo, waa kaa qaata waanadaada, ma xumo, laakiin naagi naagaas linaan uurkaani gacanta kuma sidi.
Waxaan kala helnaa kala leenaa hooyo, mii fahantay? Laakiin ma ahan inaa iyada iga soo marmartid, mana kaa filanaynin hooyo taas, laakiin iga ilaali.
Walle walle waan yaabana daadh.
Horta eeda macaan, horta khayr Allah ku siiyo. Gabadhaas beelle horta waa cunug yar, saad ogtahay ama wejigeeda aad ka aragtay. Waxaana lala qabaa habar aniga aan waxba iga yarayn. Duqda sodooda kowdha ninka ayada qabo waxa dhan ayaday garab siinayaan. Cadowga waxaa loo arkay gabadhaas yaroo beelle ah. Naagta horta mogtahay inaysan naag ahayn oo naag masiiba ay tahay. Walla ninka ku qabo bago horta u furay, bag maalin cad buu furay.
Naagta ilmaheeda korsa weyso waay haywad.
Oo gabadha Allah halkaas gabadha intuu Ilaahay siiyey.
Anaa u koriyey, saa maanta laygu jisaaray. Waxaa taas ii dheer, gabadhaada hadda way iga soo cararto.
Beelo?
Haa.
Haye.
Ninkii naagtiis qabay waa isku kee tegi rabeen. Intay mindi iisoo qaadato, ninkana wuxuu inuu qabtoo raba, aqli aqli uu igu soo sikaday. Anaa hadda waa kasoo cararay meesha.
Beela dhibkay qabto waxaa waay fudayd ay qabtaa, fudayd ma meesha kale iskaga tagaa maanta oo kale. Horta eeda waa ilmo, waxba ha u qaban ka u dheh, garab sii, caawi habarta, way ka weyn tahay. Adaaritaanka iskugu taga iyadoon duqda joogin. Horta eeda macaan, naagtu mina yartaad moodo ninkanka way ka weyneed moogta. Ninka ku qabo wuu yaryahay, wuu iska dheeraada ma ahane, way ka weyn tahay.
Waayeel waa saxta.
Wax kasta ahaadaan, Beelo garabkeeda inaa noqoto rabo. Beelo garabkeeda inaad noqoto oo hiil iyo hoo, hadday gar darantahan u hiili, hadday gar leedahan u hiili. Ma fahant? Aniga idinkana isku meel baan waxbaan isku nahay mogta. Horta dhiigga waa dhiigga, dhiigga aa ku wado Beelo. Alla ma anaan garan, ma anaan garan. Oo hadda ninka muxuu sheegay?
Ninka maxay sameeyey? Maxay tahay? Ninka asaaba naag ka daranbo, naagta saa soo hor socdo nimo naag waa ninka. Warkiisa ma rabiye. Gabadhaada hadda u sheeg, haddee mar dambe meel cidlaa igaga soo tegis, dhiigaa ku wada iyo baranbaraa ku wada, aniga ma aqaan wallahi. Ayada naftirkeeda kasoo dhaqaajina ani marka hore way tashkiilo, way kaxeyna, kabacdina waa igaga soo dhuumanaya. Gabadhaada u sheeg, is adkee ku dheh naagta seed qaabka ku dhima lahayd wadadeeda hadday saaran tahay.
Wadaday ku dhiman lahayd wacdala inay haysa been ma aha. Waxaa la yidhi mukulaal boodboodka dooli boodboodkiis mukulaal xanaaqeed waaye hoodanay ku fariiso. Allah Allah.
Haye walaale, maxaa ku helay maanta kaa cadhaysi? Wejigaagii lama saxsanee.
Walaalay, carana ma jirto, carana waa jirtaa. Habboonay horta maamo weyn oo gurigii joogto oo reerka joogto, ciddaan u weyn baa tahay oo wiilkaaga labadan gabdhood qabo. Inaa adeeray gacale, maxaa diiday in aad gabadhaas iyo gabadhayda isku fac ma ahane, adiga iyo wiilkaaga aad garabka siinaysiin inay gabadhaas Beellaa ka leexato oo ay nabadgeliso? Ma u sheegi la'diin?
Dhegeyso Faadumoy, aniga wiilkayga cid aan garab siinayna male. Labada habloodna saan baan ugu dhex jirnaa. Horaa loo dhahay dhega laa, maxaa la dhaha, hadal duleela iyo hadal laab u duleela labaduba ma kala dheera, mana wax kala maqlaan baa la dhaha. Gabaray dhegeyso, hadal ma kuu sheegaa? Waxa la kari laaya waa gabadhaada, waxa baqbaqlaynaysa waa gabadhaada, waxa aan maanta la hadlay xataa aan kuula haystay in waarinayo waa gabadhaada, waxa dhibaatada wadana waa gabadhaada. Walaale, gabadhaada wax way maqli laadahay, waxna way dhegeysan laadahay. Ee adigu haddaad la hadli kartid la hadal. Xoog bay seexan laadahay, saasayba xoog seexan laadahay gabadhaada. Waxa dhibaatada dhanna wadan waa gabadhaada, cid kaleba maaha.
Horaa loo yiri odaga habarta la saar, ciddiina dhanba Beellaa nila saaray oo Ilaahay idin tusay. Ina adeeray macaanta, shalay Beella wiilkaaga laguma qasbin, asagana albaabka gurigayga ka dhaqaaji waayo, leyl iyo nahaar saasuu taagnaa, habar Beella meeday, habar Beella meeday. Maalintuu calaf Ilaahay ugu daray ee isguursadeen, habeenkuu mehersaday uu soo guri geystay baa gabadhayda murug iyo dagaal iyo barbaleem iyo balaadha u bilaatay, because wuxuu la qabaa habar hooyadeed ka weyn, kana aqli badan, kana cimri badan. Ma fahanta? Beella hadday dhib idinku hayso, maalin dhowtaran kuu sheegay in adeer macaanto maroodii fentis ma cuslido, ha ii furo gabadhayda anaa wadanaayo, dhibkeedanaa gurigayga la aadaayo. Ina adeer ha ii furo. Dudun in la dareensado iyo in la dugaashada la iskuma daro. Beella inaa dhahdin way dhib badan tahay, gadaal marsataan ha isku darinina.
Dhegeyso gabadha, waxaaba ku kulaylininba oodan u dhihinba gabadhayda halay i furo, oodan reer dhisan aadan u dudumin, oodan dhibaataba u horseedinba reerka. Gabadhaada anagu gabadheena weeyaan. Wiilkayga hadduu jeclaa uu shalay u hor yimidna, isagoo naag leh oo xaas leh ayay iyadna diyaar u noqotay, soo raacday, cid ku qasabtay male.
Haddana maanta anigu gurigooda inuu dhisnaado waan jecla. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay ood gabadhaadana jeceshahay, gurigaaga horta inaad dumiso ha isku dayin, walaale. Intaad laakiin gabadhaada la hadli karta la hadal. Anu gabadhaada waan waaniyey, waan la hadlay, si saaxiibnimaan ula sheekaystay, si hooyanimaan ula sheekaystay, si sodohnimaan ula sheekaystay, midna way iga waxbay maqli laada. Hooyo kastana ilmaheedu waa u malaa'ig, waa u sheekh. Waxba ma qabo, dhib ma qabo. Hadduu xitaa xun yuhu banaanadaa marso, isagu waa sildmaldhiq buu u yahay, nadiif buu u yahay, waa oga. Hooyaa taa waa ku dareemaya. Gabadhaasina anuu haddaan sodoo ahay keligeed uma danaanino, labadoodaba anu inay isqabsadaan ma ogolin. Wiilkaygu uu ku dhex dhintay gabadhay, tanna uu ku dhintay, taana uu ku dhintay, cidluu taagan yahayba. Anu gurigaa duminin baan isleeyahay mooyaane, haddii aan Ilaahay ka baqayn oo masaajidka dhisa aan inaan dumiye aanan diidanayn, mar horaan labadoodaba ka dhex saari lahaa wiilkayga.
Horaa loo yidhi leyle walaalay, labadii walaalaha kii lacag labaaweyn. Idinka dhan waxaad ugu sacabtumaysiin naagtaas waa labada shilin. Beella maanta hadday 2 shilin lahaa lahayd, ayadaankii cagaha loo dhaqi lahaa. Hee.
Walaale, dood uma baahni. Dood haddaan u baahanay gurigaygii baan joogi lahaa.